Dalkan dee dowlad goboleed buu ka dhisan yahay. Dowlad goboleedyada uu ka dhisan yahay Somaliland dowlad goboleed kuma laha. Somaliland yacni gaar baan u taagannahay bay yidhaahdeen, laakiin halkan waxaa jooga dad midnimada u jooga. Dadka midnimada u jooga waxaan filayaa inay xuquuq leeyihiin inay iyaguna ka tashadaan, maadaama dowlad goboleedyadu iyagu ay soo magacaabanayaan guddiyada doorashada u samaynaya, annaguna inaanu samaysano guddiga doorashada, guddiyada doorashada inaanu samaysano oo keliya ayaanu rabnaa. Laakiin waxaad moodaa dawladdu inay annaga yacni na boobayso oo boob cad uu jiro oy leeyihiin annaga idiin samaynayna. Qodobka labaad ee meesha ku jiraa waxa weeye, xukuumad kasta, dowlad goboleed kasta xukuumadda xubnay ku leedahay, sida annaguna aanu xubnuun ugu leenahay. Kolka dowlad goboleedyadii xubnihii u joogay ee ugu jiray xukuumadda ma u samaynayaan, dee annagana nooma samaynayaan. Xukuumaddii dhexana cidnaba uma samaynayso. Qodobka kale ee meesha yaallaa waxa weeye, guddiyadii waxaa laga samaynayaa hay'adda nabad sugidda oo aan qabo awood weyn inuu ku leeyahay taliyaha ciidanka nabad sugiddu NISA, awood weyn inuu ku leeyahay oo kolkaasi uu rabo isagu inuu hogaamiyo halkaasi. Waxaan isleeyahay hadda siday ku socoto haddii ay ku hirgasho, shaki kuma jiro musuq maasuq iyo cadaalad darradii ugu weynayd baa ka dhacaysa. Waxa noo qorshaysanuun annagu waxaanu leenahay si cadaalada ha loo xulo oo cid waliba iyadaa xulanaysa, annaguna aanu ka mid noqono kuwa xulanaya guddiyadooda doorashada. Arrintaasi waa gafu isagu galay, isagay gaar u tahay.